Wakaas geeli, wakaa geeli. Ujeediina u malayna hash. Waxaas waa hal barwaaqo. Hadde waxa waaye geeliina wakaa, geeli wuu dhalay. Barwaaqadu wataa, nicmadu Ilaahayna siiyey, laakiin dadku aysan dareensanayn. Allah noo siyaadiyo. Runtii barwaaqadu waa barwaaqo. Bal nimcadan iyo barwaaqadan fiiri, bal fiiri dudumo. Allah iga goorme dudumo igu dambeysay? Dudumo iyo aniga goorme isugu kaaya dambeysay? Bal fiiri dudumadii waatan, yaa yaqaan? Wallaahi waata dudumadii. Dudumo haddaad taqaaniin wataa aw dadka kori jira yaraantoodii. Waatan dudumadii. Qaabkii loo kori lahaa baa la iska rabaa, laakiin anigu waa korayaa, barta ugu korayaan tagayaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waa dudumada, waa koraa. Hoo, ii qabo.
Aniga ayaan fuulaya.
Tan ma kori kartide.
Waan kori karaa.
Tan waa dudumo, waa koraya. Igu qabo, saa igu qabo. Anoo koraya dudumaan koraya. Dudumo igala fogowha. Dudumadaan korayaa maantay, maasha Allah. Ilaahay dacara la qabsan jiray, sidii loo qabsan jirana ma aqaan. Op, op, op.
Yaa.
Meesha ugu korayaan taagana.
Arma kaa jabta.
Baasha igu kala yaacday, baasha igu kala yaacday, baashii aan cunaysay. Wakaas geeli, wakaa geeli. Ujeediina u malayna hash. Waxaas waa hal barwaaqo. Hadde waxa waaye geeliina wakaa, geeli wuu dhalay. Barwaaqadu wataa, nicmadu Ilaahayna siiyey, laakiin dadku aysan dareensanayn. Allah noo siyaadiyo. Runtii barwaaqadu waa barwaaqo, dhulku waa barwaaqo, nicmad Rabbi. Wixii aan sheegnaa waa dembi, intaas ka badan wixii la sheegaahay waa dembi. Halkaas waxa ka muuqda waa roob. Run ahaantii gadaal waxaas aa ujeediin waa roob da'aya oo hadda socda, maasha Allah. Geelaasa maya, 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 waa hal, weli ma dhalin, way yarta. Macnaha waxaa meelahaas waa 3 sano jir waaye. Laakiin waa mar dhow way coranaysaa insha Allah, waqtigeedii baa soo dhow, maasha Allah. Barwaaqadu wataa, dhulka nicmaa fadhida, barwaaqa dhulka fadhida. Allah noo siyaadiyo. Qof kasta wuxuu jecel yahaana muraada Allaha siiyo.
Dhulkaas barwaaqada ah isaga lugee, waqtigaaga ku qaado, cid kugu haysata ma jirto. Dhulka Soomaaliya waa dhul qani ah, qani aad iyo aad, ciiddiisa iyo dhirtiisa iyo dahabka dhulka Soomaaliya. Halkii shay ee kor loo qaadaahay waa dheeman, aad iyo aad weliba u fiican yahay. Laakiin dadkii kala soo bixi lahaa aqoonta cilmiga lagula soo baxo khayraadka dhulkeena ku jira, Soomaalidu ma barato. Jaamacadaha iyo meelaha macaahidda iyo meelaha wax lagu barto oo dhan waxaa lagu bartaa theory, nadariyaad, macnaha wax dad hore ay macnaha baaritaan ku sameeyeen oo ayaku ay xalkoodii heleen. Soomaalidu maahan dad maskaxdooda shiila, ayaku wax keensada, dhulkooda aqoontii iyo cilmigii inta bartaan dhulkooda ku dabaqa oo khayraadka ku jira kula soo baxa. Soomaalidu ma ahan. Soomaalidu waxa diyaarsan ee culuumta ah ee cilmiga ah unbay iska raacdaa maahane, ayadu wax ma ikhtiraacdo, ma doonto. Bal fiiri dhulkan. Anuu hadda galabta waxa waaye si fiican u dalxiisay. Runtii ma dareemi kartiin waxa aan dareemayo.
Aad iyo aad waxaan dareemayaa dhul carfoon, aad u caraf badan runtii. Carafta dhirta ka soo baxaysa, wallahi haddaa aragtid, waxa waaye maasha Allah, aad iyo aad. Waxa waaye hergaba ahaya, wallahi hergaba tacbaan la ahaa, fag aan ka noqdaan ku yiri. Dhirta markaan tegey caafimaad taamaha ii soo noqday. Waxa waaye xaaladaydu waxay noqotay dhagdhag. Allayaa waxaa isiraa waqti badan ku siiya aa isaga sii joogtid, waqti badan aa isaga sii joogtid, allayaa ku siiya. Wallahi intaasaan ku fikiraa. Meeshan waxaa ku yaala aan ku arka ceel la qoday. Dabcan meeshaani magaalada afkeeda hore waaye, laakiin magaalada xoogaa dhan bay ka shishaysaa oo waxa waaye adugu 1 kilo, 2 kilomitir iyo bar meelahaas camal ay magaalada ka baxsan tahay. Xoogaa guryo guryo unbaa u dhow maahane, magaalada afkeeda hore waaye, xoogaa badan baa la soconayaa. Ceel aan ku arka marka meeshaan laga qoday, kadibna dhagax baa lagu rogay si mustaqbalka loogu diyaariyo, musqul ahaan loo isticmaalo. Ceelkan hadda gacanta aan ku fiiqaayo, farta ku fiiqaayo, waa kaa. Runtii intaas looma dhaafi karo, khatar waaye inuu kula khatar ugu jirtaa. Wuu dheer yahay, adugu hadda un 5 mitir iyo bar meelahaasuu maraa. Meel baadiyaha ku yaala, markaa meel baadiyaha laga qoday, kadibna waa laga tegay. Xooluhu waa isaga dhacayaan, dadku waa ku dhacayaa, laakiin waxaan mustaqbal bay dadku u sameysanayaan oo ilaa iyo mustaqbalka oo kaa arigiiba iska daaqaya, waxarihii iyo riyihii iyo maasha Allah.